Wataa boardka waan ku jiraa, asaaskeedii horena waxbaan ku lahay fikraddeedii. Ilaahay idankiina anigoo ardaya ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Munaasibadan ayaa daaranayd soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Hargeysa. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiinta, mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Abaarso Tech.
Dhammaantiin waxaad maanta tihidiin ardaydii Abaarso Tech University. Waxaan halkan isku taagay inaan dusha idinkuu dul maro bal jawiga iyo magaca Abaarso waxay ku koobantay. Waad ku soo biirteen jaamacadda, waxaad u timaadeen inaad waxbarasho naga heshaan, waxaad u timaadeen inaad waxbarasho tayo leh naga heshaan. Insha Allah inaguna halkan waxaan u joognaa aan idiin ballan qaadino inaad intaa iyo inka badanba inaga heli doontaan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo weliba sidoo kale hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abaarso Tech.
In jaamacaddii bilowgeedii wax ka ogaa iyo howlaha loo soo galay iyo dadaalku geliyey Axmed, in maanta midhodhalkeedii aan ka soo qayb galo. Ilaahay idinkana waxaan ka rajaynayaa markaan galabgalabtan ka baxno siyaasadda inaan jaamacadda isu soo qoran wax ka barto, insha Allah. Waa qorshe ay igu jirtaa. Adkaada oo soo barbaara. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa guul. Jaamacaddana xidhiirkeedii waan ku jiraa, wataa boardka waan ku jiraa, asaaskeedii horena waxbaan ku lahay fikraddeedii. Ilaahay idankiina anigoo ardaya ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilahay yidhaah.
Waxaan doonayaa inaan in yar sir dul taago departmentkan aan anigu heerka ka ahay. Waa Human Health Sciences. Wuxuu ka kooban yahay dhowr faculty buu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah medicine and surgery, qalliinkii iyo daaweyntii. Idinka oo la mid a ardayda kale ee jaamacadda kusoo biirtay, oo wax kasta oo ardaygaas looga baahan yahay oo dadaala laydinka baahan yahay idinkana, haddana waxaa idinka idiin dheer inaad qof bini aadana oo xaaladdii caafimaadka ee Ilaahay siiyey ay ka tagtay oo xanuunsanaya inaad wax u qabato.
Waxaad bilowdeen safar cusub oo markaasi ka duwan safaradii hore waxbarasho ee aad ku soo marteen dugsiga dhexe iyo dugsiga sare labadaba. Waxaad gelaysaan environmentii cusub oo ka duwan kuwii hore. Environmentigaasi waxa uu leeyahay challenges. Challengesyada waxaa laydinka rabaa markaasi in aad markaasi ka gudubtaan. Facultyga loo yaqaano social worka. Social worku inta badan haddaynu soo koobno macnihiisa waxa weeyaan qof inaad ka soo saarto ama aad ka keento meel aanu hadli karin, kadibna aad keento meel uu hadli karo.
Inaad u dareensanaataan meesha aad maanta bilaabaysaan inay tahay meeshii aad ka samayn lahayd qofka aad noqonayso mustaqbalka. Qofku waxa uu noqonayo mustaqbalka isagaa create gareeya. Maanta departmentka aad dooratay, noocuu doonaba ha ahaadee, wuxuu ka qayb qaadanayaa mustaqbalka qofka aad noqonayso. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad go'aansateen dhammaantiin inaad noqotaan jaamiciyiin ka mid noqda jaamiciyiinta amba aqoon-yahanada waddanka. Ka jaamacad ahaan aad baan ugu faraxsanahay inaadna doorateen ood naga door bideen jaamacadaha kale.
Cabdisalaan Baroon, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.